Dagaalkan wuu socdaa, waan ka hor jeednaa arrintaas ayada ah. Marka hala ogaado. Muuqaal caadi waa.
Aniga magacayga waa Dhuw Axmed Yarow. Waxaan joogaa degmada Caalanjuqur. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii shalay meeshan ka dhacday ee foolxumada lahayd. MCA-da meelaha ay iska soo aruursadeen oo ay damceen maaragtay inay korkaana wax ku fadaaxeeyaan oo governor lagu caayo oo maaragtay dhibaato badan ay ka kacdo. Raalli kama nihin. Cali Bunow dadka dhisaan ahayn, haddana maana nicin. Wax hadda uu noo dhimana ma jirto, maadaama shaqalaan aan nahay oo haddaba shaqalaan aan asaga unbaan hadda wax ka sugahaynaa. Weli maana nicin, mana la socdaynay, laakiin dad tuugo oo rabay inay wax xadaan, markay wixii xadaayeen ay soo waayeen, ogorob iyukaana dumeyn annaga. Sababta waxana umay keenin dumis mooga, hataa dadka shaqada ku jirta way ka bixiyeen. Waxaa dhoweed UN baa naga gurtay oo wax ka hadla aan wayn, iyaga aan warsanan ay dhaheen maaragtay dadka madaxda meeshan ka ahaa ee takhsuusan yaa maaragtay inay arrintaas garab inay u yihiin geediga. Marka Cali Bunow annaga waan soo dhaweynaynaa, degmada lagama nacbano, annagaa jecel. Maadaama in badan shaqalaan aanu ahaynna, haddaba asagun baan wax ka sugahaynaa. Saan filayna insha Allah waan ka helaynaa, laakiin he is still our governor. Waan jecelnahay, ma nacbanin. Degmada asaga iska leh. Dad raba inuu wax xado waxba annaga korkaana kuma cambaaraynay, raallina kama nihin, mana ka noqonayno. Soma kasi annaga dhallinyar ahaan maamul baan leenahay, odayaal baa jiraan, haween baa jira. Arrintaa raalli kama nihin haddaan reer Caalanjuqur nahay oo la rabay maarata in wax nagula ceebeeyo, waan diidnay, waana ka soo istaagsan. Sababta ah hadda horteeda wixii loo soo dhibiyo kuma afgeshanaya, wax degmo la dhihi iyo wax ay maaragtay u aabayeelayaan ma jirto. Cali Bunow garabkiisaa nahay, waxaana ka filaynaa inuu waxyaalo badan uu noo geli, mana la cambaaraynaya. Ninka cambaarayna oo raba inuu wax ku xado kama yeelayno. Annaga maamul baan leenahay, dhallinyaro nahay, howlahaas ma yeelayno. Waxaan diyaar u nahay rabshadna magaalada kama rabno, inay maaragtay wax lagu cambaareeyo ceebo badan iyo hiqda ka imaadaana ma rabno. Nabadgelyo iyo development baan u taagannahay. Calina waan rabnaa. Dadka UK waa dad tuugo oo rabay inay ogora wax jabsanayeen, degmo waxa kamay ogeyn. Maantana haddii meesha laga suujgeliyey in ay maaragtay dadka ay xajiimeeyaan oo meelaha tuulada bilcaan makas iyo ilmo intay aruuriyaan iyo dad wax magarad ah ay maaragtay na sii dilaan bay rabeen, tiina waan ka diidnay. Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynaynaa Cali Bunow, Calanjuqur isaga iska leh, countiga odilba. Annagana dhallinyaradii iyo degmadii baan nahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maamul dhalinyaro haddaan nahay, Mahad Mawlid isa wajama soo ma kasi. Waxaana rabnaa rabshad la'aan, nabadgelyo. Countiga wax waana ka helaynaa, sababtoo hadda isbitaal uu naga xiray, iskuul uu naga sii xiray. Wax meeshan ka jira ma laho. Ardayda kuda cidday wada joogaan, ninkii wax geli degmada wax u galo, laakiin hapana leta fujo kutoka Garissa inaad dadkii haddana governor ka hor keento, waan diidnay.
Taas ayada waan diidnay, sooma?
Waan diidnay.
Marka hadda waxaa la sheegayaa inay kansilinta la fiijiyey oo magaalada Caanjuqur laga fiijiyey. Maxaa waxaas ka jira ayada?
Waxaan maqalnay shalay inay maaragtay rabshad ay dhacday ooy rabeen xumaan inay meeshan ka duubaan oy u geliyaan caalamkii inay Cali Bunow Caanjuqur laga nacbasan yahay ilaa Jarajila. Annaga raalli kama nihin. Dadkii baan nahay degmada lahaa ee odayaasha ama dhallinyaro ah. Cali Bunow baan soo dhaweynaynaa, waa governor annaga. Nimankaa waxay noqdeen niman beenaalayaal ah. Beentana hadda waad ogtahay, raad iyo saltoona ma laha. Iyukana kalsoonidaan kala noqonay.
Waan kala noqonay.
Waan kala noqonay kalsoonida.
Waan kala noqonay kalsoonida.
Waan kala noqonay.
Maxaana fiijinaynaa intuu dameer dameer fiijiyey sida Cali Bunow uu soo fiijiyey ayuka.
Nacam.
Nacam.
Marka dhalinyaro haddaana isku duuban baan nahay. Cali Bunow baan garab taagannahay. Waan dhisaynaa, maamulkiisaan maaragtay xoogsiinaynaa. Ma rabno annaga tuuganimo iyo dad rabaa inay waxdaan oo xilkooda gabeen, waxba rag iyo cambaarayn madaxda.
Waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waana fiijinaynaa, waan fiijinaynaa si aan shalay u fiijinaa u fiijinaynaa haddana.
Mana ka daba harayno.
Mana ka daba harayno.